Soomaaliya maalintii shalay ahayd waxaa lagu shirqoolay ganacsatada suuqa Bukaaraha. Tan lagu dhigay qosolka dhacay baan kuu sheegayaa. Ganacsatadii suuqa Bukaaraha joogtay wixii Raxweyn u dhashay, nimanbaa qof walba qabiilkiisii soo wacay. Kii Hadama ah Hadamaa loo soo diray, kii Hariin ah, kii Ceelaay, aduu qaab noocaasa. Markaasaa qof walba waxaa loo sheegay, hebelow haa, qabiilkaa shiraayee, macnihii hotel hebel hebel imow, macnihii tolkaa shiraayee, macnihii hotel hebel imow. Siyaasad looma sheegin, waxba looma sheegin raggaasi. Dadkii hoteelkii markii la isugu keenay ganacsatadii suuqa Bukaaraha oo ay fadhiyaan, naag unbaa albaab ka soo gashay, mikrofonka qabsatay, waxay tidhi: "Waa ku mahadsan tihiin macnihii sida aad uga soo qayb gasheen xafladda xisbiga Midnimo Qaran ee mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hoggaaminayo. Madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Koonfur Galbeed waa Shariif Xasanna." Maxay ahayd? Ganacsatadii marka sidaasi la yeelay already, markay sidaa qof walba u fadhiisteen, qof walba u fadhiistay, sawirna waa laga qaatay. Ma soo fadhiistay? Dhag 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 dhag. Ganacsato maxay og tahay meeshaan? Ma arkayse macnihii tolaa ku shiraaya, qabiil baa ku shiraaya, qof walba saasaa loo sheegay. Taleefon unbaa laga soo wacay rag xareefeen ah oo Shariif Xasan u olo ololeeya oo daba orda oo isqaybiyey, qofba qofkuu yaqaano, suuqlaydii, ganacsatadii, haddana kaaga sii daran, qof walba markuu tago hoolka, markuu fadhiisto, intaan xafladda la bilaabin, dhakab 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 dhakab, sawirada waa laga qaatay. Naag afarta taawal iyo hambareega go'an unbaa mikrofonka bilowday, aayad qur'aan la akhriye iyo ma arkayse macnii bismillaahi iyo sheekada laga baxay. Waa ku mahadsan tihiin sidaa uga soo qayb gasheen xafladda xisbiga Midnimo Qaran, xisbigaa ka mid tihiin, madaxweynaha mustaqbalka dhow Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan. Sacabka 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 unbaa loogu bilaabay. Ganacsato oo siyaasad ka cararaysay madaxay gacanta saarteen. Wah, haangna may eye, haangna may eye, ay iska soo jareen. Wah wah. Wixii Raxweyn la arkaya suuqa Bukaaraha, annaga siyaasad kuma jirin. Maxaana loogu dirayaa shacabka? Maxaana loogu dirayaa Shabaab? Maxaana loogu dirayaa dowladda? War annagu siyaasad shaqo kuma lihin, Shabaab iyo dowlad toona macnihii annaga ganacsataan nahay. War shacabka yaana lagu dirin. Iyagoo tii lagu haayo, saaka waaga markuu beryeyna baraha bulshada waxay ka arkeen sawiradooda oo lagu soo qoray ganacsatada suuqa Bakaaraha joogta oo ma arkayse macnihii xisbiga Midnimo Qaran ku soo biirtay. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso ganacsatadaasi sida loo khiyaanay. Sawiradooda waa kuwaan allahoodka alla baraha bulshada lagu soo daadiyey. Xisbiga Midnimo Qaran maa lahaa, Shariif Xasan xisbigiisaa lagu soo qoray, waa kuwaan. Horta Soomaali waxaan rabaa caawa inaan u sheego, horta ganacsatadaasi saasaa loo khiyaanay. Idaacad ilaa hadda ka hadashay ma lahan. Annaga jaamacadda SMC haddaan nahay, dadka runtaan u sheegnaa. Dadkan in la dhibaateeyo ama dowladda ay si u aragto markaas xabsiyo la geeyo ama Shabaabka ay bartilmaameedsadaan ama shacabka lagu diro ayaa loogu talagalay. Sidaasaa loo khiyaanay Shariif Xasan oo macnihii xisbigiisii dad u camiraa u waayey oo ayaa ma arkaysa sidaasi u galay. Shakhsiyaad baa loo soo diray qabiil walba, ganacsatada mid kasta wuxuu ku sheekeeyey taleefon intuu usoo diray, hadamaa shiraaya, Ma arkayse kaalaya, siyaasad way ka maran tahay. Hariin baa shiraaya, eelaay baa shiraaya, mid kasta qabiilkiisi qofaa loo soo diray. Kadibna waxaa weeye hal mar unbaa, ma arkayse, bahasha microfonka lala soo baxay, Midnimo Qaran baa ka mid tihiinaa layidhi. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay shanta qaaradood ay ka joogaan, waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed in sidaasi shalay loo khiyaanay. Muuqaalada aad aragteen ama sawirada aad aragteen, dadka meesha camiray oo ganacsatada ah ma ogeyn, lama dhihin xisbiga, ma arkayse, macnihii Midnimo Qaran ayaa idin casuumaye kaalaya, looma sheegin, siyaasad looma sheegin. Allahoodka alla weeye, annagaa baarnay, bannaankaasay ka joogaan. Waxaa weeye iyagoo suuqooda Bakaaraha jooga ayaa lagu yidhi Jimco soomaan haa, okay, maalinta Jimcaha soo nasiino ma qabtaan haa, waayo qabiilka ayaa muraad leh, ma arkayse, macnihii faatixaan akhrisanaynaa, Ilaahay inuu roob noo qubiyo, Ilaahay inuu abaarta naga dulqaado, waa ducaysanaynaa baa loo sheegay. Kadibna hoolkii marka la isugu geeyey dadkay sidaasaa loogu soo kala fireeyey, sawiradoodana sidaasaa looga faa'iidaystay. Sidaasaana shacabka Soomaaliyeed macnihii shanta qaaradood baraha bulshada sawirada macnihii aad kula kulanteen. Haa, aad tihiin ballanta ma ahayn. Waayahay, marka waxaan rabaa dadka la sawiray waa kuwaan, dhammaantood waa ganacsato, waa suuqa Bakaaraha, siyaasad shaqa kuma leh. Dadkaasi haddii berri ka saa dambe bam loo dhigo ama, ma arkayse, macnihii dukaamadooda lagu bartilmaameedsado ama Shabaab uu bartilmaameedsado, uu dhaho waryaa ilaan siyaasad iyo murtad baad ku jirteen, ama dowladdu ay dhahdo, ma arkayse, waryaa ilaan idinku ganacsato maydan ahayn, siyaasad baad ku jirteen. Dadkaasi bariiskooda bursanaya ganacsatada ah oo nooc walba isugu jira, ganacsato yaryar iyo kuwa waaweyn, shalay saasaa loo khiyaanay. Meeshaas hadda aad ujeeddaana la dhex fariisiiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa meel walbay joogaan inaysan ku kadsoomin khiyaanadan. Khiyaano la mid ahna dambe marka meel la idinkaga yeero dal iyo dibadba inaad ka taxadartaan. Xafladaha waa la isku gaadaa. Anigaas xataa Switzerland ayaa dhexdaasa, ma arkayse, anigu wariyaha gooni goosadka xukundiidkaan ahay, gooni daaqa ah. Markaasaa niman saaxiibbo aan ahaan jirnay ayaa markay soo qaban waayeen waxay ii soo direen qof, waxay igu dhaheen lixda gobol ayaa la xusayaa kaalay. Lixda gobol marka inaan taageersanahay og yihiin, macnii lixdii gobol ADC da macnihi in la xusaayo. Ilaa markaa waxay ku qariyeen 13-ka Nofembar, maalintii Xasan Sheekh Maxamuud calanka uu inoo qalloociyey oo Koonfur Galbeed saddex gobol inay tahay keliya, taariikhda qaldan uu noo aas-aasaayo Shariif Xasan loo soo dhiibay Bakiin. Markaasay rabaan Shariifka ilaan kis u soo dhiibay. Marka anigii haddee inaan kala kiciyaa la iga rabaa sooman, suxufi baan ahay. Marka ma arkayse way soo waceen, waxay igu dhaheen, ma arkayse, macallimow, wax noolba adaa lagaa haayaa, adaa dhaqdhaqaaqaya meediyaha, waxaan kaa rabnaa xaflad, ma arkayse, lixda gobol lagu xusaayo oo, ma arkayse, macnihii waxaan macnihii qalloocan aan ahayn ayaan qabnaa, iskeen maalin hebel. Waxaan dhahay haddaan fursad hayo waa fiirinaya. Uma xumaynin, jadwalka iyo sirtaan soo ogaaday meeshaasi in Shariif Xasan beese uu soo dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisii 13-ka Nofembar, maalinta calanka toosan ee Mayland la qalloociyey, saddex gobol laga gooyey, lixdii gobol la burburiyey, taariikh loogu samaynaayo oo taariikhda saxdaa Digil Mirif laga tirtiraayo inta la degan iyo Biimaal ayaan soo ogaaday inay tahay. Marka in laygu gaadoo laygu sawiro hal mar, bahashana dhan kale loo rogo sida ganacsatadan loo galay. Xilligaasina aniga diyaaradaa ma saarnaaba. Markaasi diyaarada ma saarnaaba. Marka ay xafladda dhiganayaan waxaan soo maraayay Yurub intaan ka soo baxay Alexandria iyo, ma arkaysa, macnihii adi Yurub iyo Africa kala goyskooda ayaan soo maraayay oo dabaysha diyaaradda ma dareemayay sida shaashadda aan ka arkayo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ganacsatadan wejiyadooda aad u jeedaan waa lagu khiyaanay meeshaasi. Xafladaha marka aad ka qayb gelaysaan dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, wa noolan dardareeran ha noqonina. Kaalay xafladaa jirtee, kaalay calankiyaa la xusaa, kaalay inta lagu dhaho ha isku aadin. Marka ugu horraysa ajandaha waa inaad ogaataa, waa in, ma arkaysa, waxa meesha lagu hayo waa inaad ogaataa. Waxaa laga yaabaa xataa xaflad, ma arkaysa, dadka idinku soo duulay ay leeyihiin in raxweyn la idinkaga dhigo. Markaasi marka aad dhex gashaanna, ma arkaysa, baashoo dhan maxaa tiri ay isu beddesho. Marka waa kan dadkii shalay la shirqoolay. Marka waxaan u sheegayaa Shabaab, Shabaabow, ganacsatadan waa lagu khiyaanay, macnihii iyagoo og ma aysan tegin. Ammaan geliya.
Dowladay dadkan waa lagu khayaanay ganacsatada ah, siyaasad kuma jiraan. Anuu ganacsato Soomaaliyeedaan u hadlaaya markaan ammaan hala ammaan geliyo. Nimanka baraha bulshada soo dhigayna waa kuwa ma arkaysee khayaanay oo dhibaatada u geystay ganacsatada Soomaaliyeed ee ma arkayse macnihii dhegaystayaal daawadayaal. Intaasaan rabay inaan sheego ma arkayse macnihii dhegaystayaal daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Qodobkaasi waa la isla fahmay baan u malaynayaa. Qodob kaleaan u gudbayaa, sheekada qodob qodobaan ka dhigaynaa. Hadda ka warran adigoo ganacsato ah, dukaankaaga macnihii oomo iyo buskut iyo waxaas aad gadaysid, siyaasad aan lagugu ogeyn, haddii xaflad lagugu mushumay, lagugu khiyaanay, lagugu sawiray, sawirkaaga baraha bulshada la dhigo 1da habeennimo, islaamkaa ku soo salaamay haddii lagu dhaho ka warran. Ha siyaasadaa ku jirtay miya? Murtadiintaad ahayd miya haddii lagu dhaho ka warran walaal? Marka anigu naf baan badbaadinayaa. Hadda ogow, dadkaan u doodaya aqoon uma lihi, waxa aqoon wax aqoona aan u leeyahay male dadkaana hadda u doodaayo. Laakiin dad Soomaaliyeed oo la khayaanay oo been loo sheegay, meeshaasi lagu xareeyey, sawirana lagu boobay, kadibna sawiradii baraha bulshada la dhigaayo oo laleeyahay ganacsatadii suuqa Bakaaraha oo xisbiga Midnimo Qaran ku biirtay. Bal adi wax ka dhig ganacsatadaasi. Marka haddii aan la difaacin, aan la sheegin, soo lagama yaabo in la ugaarsado walaalayaal? Mise lagama yaabo? Way dhici karaysaa in la ugaarsado Soomaal. Marka qodobkaasi ayaanu ma arkaysa sheegaynay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo qur-aankoo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.